Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadka mar xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijka caafimaadka waxaan kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira dhanka caafimaadka, waxaana ku casuunaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed qaybooda kala duwan. Inta badan barnaamijku waa barnaamij wacyigelin ah oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in lagu iftiimiyo muhiimadda caafimaad iyo mawduuca laga hadlayo maalintaasa. Haddaba toddobaadkan daawadayaal, mawduucan usoo xulunay inaan barnaamijkeena aan uga hadalno waxa uu la xiriiraa in dhagxaanta keliyaha ku samaysamata ama ku dhacda iyo qaabka arrimahaasi looga dabategi karo iyo waxyaabaha keeno iyo calaamadaha lagu garto iyo guud ahaan dhibaatada ay leedahay dhagxaanta keliyaha, maadaama inta badan bulshada Soomaaliyeed aada ugu soo badanayo xanuunada inta badan ay ka cawdaan Soomaalida keliyaha ayaa waxa u sababa in keliyaha ay dhagax galaan. Haddaba barnaamijka mawduucaas ayaan ku eegi doonaa, waxaana marti ugu ah oo aada ugu mahadcelinaya waqtigiisa qaaliga noo soo horay Doctor Faysal Faarax oo ah dhakhtar khibrad iyo aqoon sare u leh daaweynta qaliimada iyo xanuunada keliyaha ku dhaca islamarkaan iyo kaadi mareenka. Sidoo kalena waxa uu dhakhtarku uu aqoon iyo khibrad u leeyahay taranka ragga, gaar ahaan qaliimada leesarka jeexis la-aan lagu sameeyo. Doctor Faysal waxa uu ka howlgalaa isbitaalka tababarka iyo cilmibaarista Soomaaliya ee Turkish Rajab Tayyip Erdogan oo Soomaaliya u taqaano ex Digfer. Dhakhtarku waa dhakhtar inta badan arrimahan si weyn aqoontiisa bulshada Soomaliya ugu adeega, wax badana ka yaqaana. Haddaba doctoorka ayaa marka ugu horeysa jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka. Doctor Faysal, kusoo dhaweyo barnaamijka marka ugu horeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay, aadaa u mahadsan tahay adiga iyo TV-ga iyo bulshada dhegeysanaysa intaba. Insha Allah waa soo dhaweynaa.
Waa tahay, ana sidoo kale waa kaaga mahadcelinayaa in waqtigaaga iyo sidoo kale sidaan hore u sheegana barnaamijku waa barnaamij wacyigelin ah. Qofkii dhakhtarka si gooni u raba in talooyin ka qaatana si gaara ayuu nala soo xiriiri karaa, anagoo ku xiriirin doono. Balse barnaamijkan waa barnaamij loogu talagalay in bulshada Soomaaliya looga wacyigeliyo dhibaatada iyo qaabka ay uga hortegi karaan iyo waxyaabaha sababay inay aqoon iyo fikir guud ay ka helaan dhagxaanta keliyaha. Mawduuceena halkaas ayuu la xiriiraa daawadayaal. Ugu horeyn doctoorka waan mar labaad oon soo dhaweynaya. Doctore, marka ugu horeyso waxaa noo faahfaahisaa waa maxay dhagxa keliyaha?
Dhagxaanta keliyaha horta waa dhagax ku sameysmato jirkeena, khaasatan kaada mareenkeena. Ma ahan dhagaxda keliyaha wax annaka aa cunnay oo toos wax ama cuntada aa cunaynay ama biyihii aan cabeynay wax soo raacay maahan, balse waa wax uu sameeyey jirkeena waaye. Keliyaheenna waxay ay kala filtirayaan markasta, isku dheelitiraan macdanta iyo biyaha jirka. Macdanta waxay ka saaraan inta aan loo baahnayn, intii loo baahan yahayna waxay ku celiyaan jirka. Marka waa mashiinka filtireeya 24 saac shaqadooda keliyaha ma joojiyaan oo filtireyntaasay wadaan. Marka dhagaxda keliyaha waxay ku sameysmayaan jirkeenna haddii macdantii ka sameysmi lahayd dhagaxaanta ay ku badato habdhiskeena kaada mareenka ama keliyaha ay ku badato, markaas ayuu dhagaxa sameysmaa. Marka dhagaxa sidaas waaye. Dhagaxa aada ugu badan yahay wadankeena, maadaama uu yahay wadan kuleel ah oo kuleelo ah ku noolnahay, si lamida wadamada kuleelahoo kaleento wadankeenana aada ugu badan yahay. Marka dhagaxda keliyaha kuwaas.
Waan gartay, waa noo sheegtay in waxa ay yihiin iyo sidoo kale maxaa sababay in dhagaxa keliyaha uu sameysto, marka sababaha inta badan.
Dhagaxa keliyaha horta sababo badan uu leeyahay. Keliyaheena waxay ku shaqeeyaan oo inoogu baahan yihiin markasta inaan siino waxaa waaye biyo. Waa biyo inuu qofka cabo 2 ilaa iyo 3 liitar maalintii ama 8 ilaa iyo 12 liitar inuu cabo aa lagula taliyaa. Qodobka koowaad waa in biyaha horta qof biyaha oo yaryahay, biyaha jirkiisa oo ku yaryahay, qofka uusan biyo cabin waxay keeni kartaa in dhagaxda keliyaha ay ku sameysmaan. Dad waxaa jiro laga rabo 3 ilaa iyo 2 liitar maalintii, laakiin dad intaas ka badan laga rabaa jiro, sida dadka hoolaha adag qabto oo dhididayo, dadka jiimka sameeya ayagoo sidoo kale dhididayo, dadka kuleelka ku shaqeeyo. Dadkaas oo dhan waxay u baahan yihiin biyo badan inay cabaan. Qodobka koowaad, biyo yaraanshaha aa ugu wacan in dhagaxa oo sameysmo. Sidoo kaleento waxaa keeni karo qofka cayilkiisa haddii bato oo dufanka uu ku bato, waa lala xiriiriyaa dhagaxda keliyaha inay ku sameysmaan. Waxaa keeni karo infekshanada kaada mareenka, haddii qofku asagana uu kusoo noqnoqdo oo infection wax badan oo ku dhaco oo jirkiisa uu soo galo, bakteriyada waxay bedeleysaa habka dabiiciga uu shaqeyn lahaayeen habdhiskii kaada mareenka. Taasna waxaa ka dhalanaysa in bakteriyada ay jirka ku badiso macdanta ka sameysmi lahayd dhagaxda. Sidoo kaleento cudurada qaar oo dadka ku dhacaanna way keeni kartaa. Dadka dhiigkarka iyo sokorta qabo waa u nugul yihiin in dhagaxan oo galo. Dadka cudurka goodka ku dhaca oo kala goosyada sidoo kaleento waa ku badan yahay. Dadka cudurada ku dhaca parathyroidka loo yaqaano, qanjirada ku dhaca dhuunta ku yaalo oo calciumka cudurkaas oo badiyo, dhagaxda waa ka sameysmaan.
Sidoo kaleento daawooyinka qaar oo dadka ay qaataanna way keeni karaan, sida daawooyinka gaaska loo isticmaalo oo maadada calciumka ay ku jirto, vitamin D-ga haddii la badsado, vitamin C-ga haddii la badsado, waxyaalahaas dhanaa keeni karo. Sidoo kaleento khudaarta qaarna waa lala xiriiriyaa, sida looska iyo shukulaatada iyo waa lala xiriiriyaa ayakan maado oo waxaa ku badan dhagaxda ay ka sameysmato, laakiin dadkaas waa dadka u nugul oo markasta ku sameysmo. Marka waxyaalahaas oo dhan oo laisku dardaray aa keeni karo. 90% qofka wuu ka hortegi karaa haddii habnoolaadkiisa uu wanaajiyo.
Waa tahay, aad mahadsanta Doctor Faarax. Dhinaca kale markaan eegno, ma jiraan noocyo kala duwan oo leedahay ama lagu arko dhagaxaanta keliyaha, mase hal nooc keliya jiro?
Dhagaxaanta keliyaha horta noocyo badan ay leeyihiin. Mar kastana waxaa loogu magac daraa marka la fiiriyo dhagaxa maadada uu ka sameysan yahay, laakiin waxaa ugu muhiimsan afar nooc. Calcium waxaa la dhahaa calciumka kuwa ka badan ugu badan oo ka sameysmo waa dhagaxaanta 75% ama calcium oxalate-ka. Sidoo kaleento kuwa cystine la dhahaa jiro, kuwa waxaa jiro struvite la dhahaa oo infectionka oo keeno, kuwa waxaa jirto uric acid la dhahaa. Marka waa badan yihiin, noocyo badan ay leeyihiin, ayadoo loo fiirinayo markaas macdanta ugu badan dhagaxa marka la fiiriyo. Marka noocyadaas oo kale lahaan karaan.
Waan gartay. Calaamadaha markuu qofka idin yimaado ama lagu garto kale inuu qofkan uu dhagaxaan iyo keliyiisa ku jiraan oo kale, maxaa lagu ogaadaa calaamadaha?
Calaamadaha horta keliyaha, calaamada ugu muhiimsan oo qof kasta oo dhagax kelidiisa uu ku jiro oo isku arki karo waa xanuun. Waa xanuun. Waa xanuunkaas wuxuu ka dareemi karaa dhabarka qeybtiisa hoose ama dhinacyada. Xanuunka markuu qofka qabto, waxa uu soo wareegin karaa caloosha qeybta hoose uu soo aadi karaa ilaa uu ka dareemo xubnihiisa taranka oo halkaas uu soo aado kelida ilaa iyo taranka uu isku xirmo. Marka xanuuna ugu muhiimsan waxa bukaanka emergency-ga keeno ama gargaarka degdega soo wado waa xanuun, ama bukaanka inuu caafimaad soo raadiyo oo dhakhtar oo la tashto wuxuu u raadinayo markasta waxaa waa xanuuna ugu badan. Sidoo kaleento xanuunka haddii uu bato wuxuu u keeni karaa labolabo iyo matag. Waxaa kaloo soo raaci karo mararka qaarkood in haddii dhagax muddo uu qofka ku jiro oo infection uu isku arki karo oo qandho uu dareemi karo. Sidoo kaleenta dhagaxa waxa uu qofka isku arki karaa kaadidoo gubato oo infection oo keeno, kaadida dhiig leh. Waxyaalahaas oo kaleento waa calaamadaha ugu muhiimsan, balse waxa hogaaminayo waa xanuun uu qofka uu dareemo waa.
Waa gartay. Marka intee in la eg ayuu la eg yahay in dhagxaanta keliyaha cabir ahaan markaan fiirino, inteese la eg ayuu gaari karaa?
Horta dhagaxaanta cabiro badan ay leeyihiin oo cabirkooda marka la fiiriyo waxaa waaye waa 1 ilaa iyo 1 millimeter, 1 millimeter ilaa iyo 15 millimeter, 20 millimeter, 25 millimeter, waa 30 millimeter way jiraan adduunka. Laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa qofka dhibaato waxay ku keeni kartaa oo habdhiskiisa kaada mareenka aysan soo mari karin marka 5 ml oo ka yahay, 5 millimeter. 5 millimeter dhagaxa haddii uu ka yaryahay habdhiska wuu soo mari karaa, laakiin haddii uu ka weyn yahay oo dhibaato keeni karaa markaas.
Waan gartay doctore, waxaa tahay dhakhtar xanuunada keliyaha iyo kaadimareenada daaweeyo. Sidee lagu ogaada, dhakhaatiir siday ku ogaadaan in qofkan markuu idin yimaado bukaanka ah in dhagaxaan keliyihiisa ku jiraan iyo in kale?
Bukaanka marka hore maadaama uu asaga soo doortay inuu dhakhtar la xiriiro, waxa uu ka cabanaya inta badan ee bukaanada u imaadaan xanuunka waaye. Xanuunkaas markii dhakhtarka uu arko oo bukaanka xaaladiisa oo wareysto oo xanuunka meesha uu ka dareemayo, meesha uu ku faafayo iyo calaamadihii kaloo labalabada iyo mataga iyo kaadida gubeysay iyo kaadida dhiigga lahayd iyo waxaas marka la isku dardaro, dhakhtarka wuxuu go'aansan karaa markaas in qofkan oo ugu shakiyo in dhagax uu jiro. Markaas kabacdi bukaanka waxaa maadaama wareysiga dhakhtarka uu ka qaaday oo xog ka helay, wuxuu u diri karaa in la sameeyo jirka qofka sawir laga qaado, sida ultrasound ama computer in la soo Soomaalida si u taqaano. Sidoo kaleenta scan, qofka scan in loo diro. Sidoo kale kaadidiisa in la fiiriyo oo infection laga fiiriyo ama dhiig laga fiiriyo ama waxyaalaha macdanta jirka oo dhagaxa ku badan lahayd in laga fiiriyo. Sidoo kaleento dhiigaga loo diri karaa si loo ogaado shaqada keliyaha loo hubiyo. Sidoo kale waxaa la baari karaa in waxyaalahaas dhan loo sameyn karaa.
Waan gartay. Inta badan Soomaalidu waxay markay maqlaan hebel ama qof hebel dhagaxa keliya ugu jiro, waxay aaminsan yihiin in qalin lagu sameeyo. Marka dhagaxa in keliyaha mar walba in qalin lagu sameeyo muu u baahan yahay mise qaab kale loo daaweyn karaa jiro?
Dhagaxa keliyaha mar kasta qaliin maahan, qaabab badan oo lagu daaweeyaa jiro, balse waxay ku xiran tahay waqtiga bukaanka uu imaaday isbitaalka iyo cabirka dhagaxa inta uu la egyahay iyo cabirka dhagaxa kelida cilada uu ku hayo. Dhagaxa haddii uu cilad weyn ku hayo kelida oo kaadida uu ku celiyo kaleento, markaasoo kaleento waxaa loo baahnaan karaa in dhagaxaas la farageliyo, balse Horta 90% waxaa la dhahaa dhagaxda kelyaha si dabiici ah ayay usoo baxaan qofka asagoon ogeyn, laakiin 10-ka soo haray ayaa waxay keeni kartaa in habdhiskiisa oo soo mari waayaan tubooyinka oo dhagaxa iyo tubada marka la isku fiiriyo oo dhagaxa cabirkiisa wen yahay. Markaasoo kaleeto waxaa waaye haddii dhagaxii uu dhici waayo, kow qofku markuu emergency-ga imaado waxaa la siiya xanuun baabiyaal oo xanuunka ayaa laga joojiyaa. Xanuunka marka laga joojiyo kadib qofka waa la fiiriyaa dhagaxa intuu la egyahay. Dhagaxaas haddii loo arko in dhagax soo dhici karo uu yahay, qofka daawooyina lagu caawiyaa, oo daawooyin waxaa jiro murqaha oo kaada mareenka weyneynaya si dhagaxaas uu usoo dhaco. Sidoo kaleento bukaanka waxaa loo qoraa daawooyin ka hortagaya dhagaxyada macdanta sameyneysa oo hoos u dhigayso, si dhagaxaas oo usii korin oo cabirkiisa u yaraado oo dhagaxiina meesha ku baaba'a. Marka daawooyinkaas dhanaa leedahay, laakiin haddii waxaas wax tari waayaan ama bukaanka xanuunka uu ku bato ama kelida la arkay inay bararsan tahay oo infection uu ku keenay dhagaxa, mararkaas qaar go-aana la gaari karaa in la qale ah, balse marar badan oo waxaa jirta xaalad qaliin aan ahayn lagu xaliyay.
Waad aad mahadsan tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka in caafimaadka ee telefishinka SMS. Toddobaadkan waxaa marti igu ah Doctor Faysal Faarax oo ah dhakhtar khibrad aqoon sare u leh daaweyntii qaliimada xanuunada keliyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga, gaar ahaan qaliimada leysarka iyo si jeexitaan la-aan ah. Doctore, waa noo sheegtay in waxyaabaha marka xaalad noocee ah ayuu dhagaxu si dabiici ah oo isaga baabi'i karaa ama uu jiri karaa?
Dhagaxa waxay ku xiran tahay cabirkiisa, sidoo kaleenta waxay ku xiran tahay qofka uu galay tubooyinkooda cabirkiisa. Dadka tubooyinku way kala weyn yihiin, dadaa tubooyinkooda ciriiri yihiin, dadka qaarna Ilahi wuxuu u sameeyey tubooyinkooda inay weyn yihiin. Haddii dhagaxa cabirka uu weyn yahay oo tubooyinkaasi uusan mari karin, waa marka xanuunka qofka uu keenayo in dhagaxa dhibaato uu ku keeno kelyaha ama kaadida uu ku xiro. Laakiin haddii cabirka dhagaxa uu yaryahay, qofka tubadiisana ay furan tahay, inta badan asagoo waxba dareemin oo waxaa waaye wuxuu sameynaya dhagaxii inuu kaadida soo raaco. Si dad badan markay noo imaanayaan ay noo sheegaan, dhagaxiin badanaa iga soo dhacday, hadda ka horaa dhagax iga soo dhacay, ama bukaankii oo dhagax kasoo dhaco gacanta asoo kuwada kuu keenaya mararka qaarkood. Marka qofka sida Ilaahay u sameeyey iyo tubooyinkiisa cabirkoodana waa ku xiran yahay, dhagaxana waa ku xiran yahay.
Waan gartay doctor. Dhinaca kale markaan eegno, inta badan Soomaalida waxay aada uga cawdaan in daawooyin ay qaataan ama dhakhtaraan usoo qoray ama dhakhtarahaba usoo qoree, kadibna ay ka dareemaan xanuun dhanka keliyaha ah. Taasi ma lala xiriirin karaa inay sababi karto daawada qofka uu qaatay in keliyihiisa dhagax ku sameysmo?
Horta daawooyinka haddii aan la joogteynin inta badan dhagaxda kelyaha ma keeni karaan, laakiin waxaa jira daawooyin qaar oo haddii qofka uu joogteeyo dhagax ku sababi karo, sababtoo ah daawadaas uu joogteeyo qofka waxaa ku jiro macdanta jirka ka sameyn lahayd dhagaxda, sida daawooyinka qaar oo loo qaato, ii sheeg, daawooyinka qaar oo loo qaata gaaska waxaa ku jiro maadada calciumka. Sidoo kaleento qofka haddii uu joogteeyo vitamin D oo kaleento uu joogto isticmaalo, dhagaxa ka dhalan karo. Vitamin C-ga sidoo kaleento, daawooyin kaloo qalalka loo isticmaalo ayakana haddii la joogteeyo way ka imaan karaan. Daawooyin kaloo waxaa jira loo isticmaalo cudurka HIV-ga, ayakana way ka imaan karaan, dhagaxdan way ka sameysmi karaan. Marka way jiraan, laakiin markasta waa in uu la sameeyaa talin in daawo joogto maadaama uu qaadana uu dhakhtarka la tashto markaas.
Aada mahadsan tahay. Dhinaca kale markaan eegno, ma jiraan daawooyin loogu talagalay in dhagxaanta lagu burburiyo ama lagu kala diro keliyaha ku sameysmayo?
Ha, way jiraan daawooyin loo isticmaalo oo la caddeeyey oo cilmi baarisyada ay caddeynayaan, balse waa marka dhagaxa uusan dhibaato ku haynin kelyaha, bukaankana uusan xanuun dareemeynin. Markaasoo kaleento dhakhtarka wuxuu go-aansan karaa in daawooyinkaas loo qoro. Daawooyinkaasna wax kale ma sameynayaan, waxay sameynayaan waxay jirka ku yareynayaan waxyaalihii dhagaxa uu ka sameysmi lahay, macdintaasoo jirka ku yareynayaan, waxayna badinayaan macdinta ka hortagto in uu dhagaxa sameysmo. Marka way jiraan daawooyinkaasna, waxaa loo baahan yahay muddo in la qaato oo wax qofki intuu hal mar laqa wixii ku baaba'ay maaha, laakiin waqti badan iyo waxay la socotaa iyo la socod badan in la sameeyo.
Waad aada mahadsan tahay. Inkastoo aad qeybtii hore barnaamijka aad noo sheegtay in cabitaanka biyuhu ay yihiin wax muhiim ah, haddana cabitaanka biyaha kale intee la eg ayay ka qaadan kartaa ka hortagga dhagaxa keliyaha ku sameysmo?
Kelyaheena waxa keliya ee markasta ku shaqeeyaan waxaa waaye dhagax ay sheeg ee kaga hortagaan ama cudurro badan ka badbaadiyey waxaa waaye biyaha qofka inuu cabo waaye. Qofka haddii kaadida uu kaadinayo 24 saac marka la isku dardaro haddii ay ka yar tahay 2 liitar, qofkaas waxaa shaki la geliyaa in dhagaxda kelyaha ay ku sameysmi karaan. Marka kaadidaada isku day inay maalintii ka badan tahay 2 liitar iyo ka badan. Marka cabis laga hadlayo, qofka inuu cabo waxaa lagula taliyaa 2 ilaa iyo 3 liitar maalintii ama 8 ilaa iyo 12 galaas.
Sababtoo ah biyaha waxay fududeynayaan in mar kasta kaadida aysan meesha istaagin oo habdhiska kaadi mareenka aysan fariisanin, ee ay fududeyso in mar kasta habdhiska uu shaqeeyo oo iska saaro macdintii, kaadi ahaanna iskaga saaro. Marka biyaha muhiim waaye, waana wax oo hadda in qof kasta uu heli karo, waa wax oo dukaamada ama meel laga gadanayo maahan. Marka ama saasaa ku tali lahay.
Waa taala masan tahay. Cuntooyinka markaan ka hadlayno, ma jiraan kuwo kordhin kara halista dhagaxa keliya? Maxaadna kula talin lahayd?
Way jiraan cunooyinka qaar oo kordhin kara dhagaxa kelyaha. Waxaana ugu badan cuntooyinka ay cusbada ku badanta oo kaleento. Cusbada waxay badisaa maadooyinka dhagaxa ka sameysmo. Sidoo kaleento sokorta oo kaleento cunooyinka ay ku badan tahay. Sidoo kaleento dadka looska oo kaleento way keeni kartaa, shukulaatooyinka oo kaleento way keeni karaan. Marka waxyaalahaas badanaa keeni karo. Qofkii biyo cabistiisa oo yar way keeni karaan. Marka biyaha qofka inuu joogteeyo muhiim waaye. Waxaan dhan sabab toos oo u keenaysa maaha, laakiin way u nuglaanay haddii waxyaalihii kale uu ku daro, qofka biyo uusan cabin, waxyaalahaasna uu joogto isticmaalo.
Markaan ka hadalno dadkii horey ama keliyihiis dhagax laga helay ama hore u qabay isku ogaa, maxaa aad kula talin lahayd inuu sameeyo macnaha?
Markasta waa muhiim qofka haddii dhagax lagu sheegay oo dhagax laga helay oo keliyihiis inuu ku jiro ogyahay, ama hadda ka hor oo qalliin ka galay oo qalliin lagu sameeyey, qofkaas waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo dadaal dheeri ah oo dadka aan laga helin ka duwan. Wuxuu u baahan yahay qofkaasi biyo badan inuu cabo. Wuxuu u baahan yahay qofkaasi inuu dhakhtarka markasta la socdo oo booqdo inuu dhagaxi kusoo laabtay in kale. Wuxuu u baahan yahay qofkaas kaadidiisa markasta in infection inuu kusoo noqdo inuu iska ilaaliyo. Wuxuu u baahan yahay waxyaalihii aan sheegaynay oo dhagaxa khatarta gelin karo oo qofku ku qasbi kara in dhagax uu ka sameysmo, waxyaalahaas inuu iska ilaaliyo. Marka daawooyinkii loo qoranay uusan asaga iska joojin ee toos u qaato ilaa waqtiga loogu talagalay. Marka sidaasaa kula talin lahay. 25% dadka dhagaxda kelyaha laga qalo 5ta sano, 5 sano gudahooda inay kusoo laaban kartaa macquul. Taasna waxaa u wacan inay dadaalka joojiyeen ee isleeyihiin dhagaxi waa lagaa qalay ama dhagaxii maruu kaa soo dhacay. Marka markastoo jirkaada uu dhagax sameeyo, mid kale inuu sameeyana uu nugul yahay. Marka taxadar weyn inuu qofkaas galaa muhiim ah.
Waan gartay. Markaan ka hadlayno dhagaxa keliyaha, ma sababi karaa xanuuno kale oo keliyadu ku dhaca?
Dhagaxa kelyaha, markuu dhagax kelida galo waxa loo dhahaa qalliin waaye. Dhagaxa loogu dadaalayo oo dadka aan ka wacyigelinayna waxaa waaye keliya la'aanteeda qofka ma noolaan karto, oo qofka haddii keliyaha ay istaagaan noloshana waa istaagaya ilaa qofkaas in keliyaha laga bedelo maahane. Marka dhagaxa wuxuu sameyn karaa in tubooyinka uu xiro, tubooyinka kaadida soo qaadi lahay inuu galo oo uu xiro, oo kelidii ay weyso meel kaadida ay ku bixiso. Kelida haddii kaadida ay ku aruurto waxay noqonaysaa sidii buufin oo kaleento, waxaa ka dhamaanaya hilibka, waxay noqonaysaa mid fashilantay oo shaqooyinka qaban waaye. Marka sababta markasta dhagax loola dagaalama taasaa la ilaalinaa qofka, maadaama keliyaha nolosheena ay ku xiran tahay, in qofka kelidiisi taxadar weyn uu ka galo. Marka dhagax wuxuu ku keeni karaa in kelida shaqada uu ka joojiyo, ama haddii labada kelibo oo labada shaqada ka joojiyo. Dad badan oo waxaa jira dhaqmo loo sameynaa ee ugu wacan tahay qofkaasi in uu dhagax kelidii ka galay. Sidoo kaleeto waxaa jira dad oo Ilaahay ugu abuuray hal keli inay nool yihiin oo keli kale ay ka maqan tahay. Dadkaasoo kaleeto qofki inuusan ogeynaa laga yaabaa, laakiin markuu dhagax ku sameysmo kaleeto uu ogaado oo kugu imaado isbitaalka, markaasna aa aragtid qofki in hal dhagax uu leeyahay, hal keli uu leeyahay, dhagaxna uu kaga jiro. Qofkaasoo kaleetana waa dad emergency ah. Marka ayakana taxadar dheeraa loogu baahan yahay. Marka sababtaasaa ugu wacan in dhagaxa uu keeni karo dhibaatooyin uu ku fashil oo fashil ah uu ku keeni keliyaha, maadaama infection uu keenayo, infectionkiina wuxuu sii dhaawici karaa keliyaha sidoo kaleeto.
Waa taada maasanta tore. Gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Dhinaca kale markaan eegno caruurta iyo dhalinyaradu laftigooda ma ku dhici karaa mise waayeel keliya ku dhacaa?
Dhagax horta da-da ugu badan markii la fiiriyey oo cilmi baaris la sameeyey 20 sano ilaa 40 sana la dhahay, laakiin waa la arki karaa caruur yar oo ku dhacay 1 sano, 2 sano, 3 sano, intaba waa aragnaa, ama daawo ha la sameeyo ama qaliin aan ku xalina, intaba waa aragnaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa waa hooyada naftigeeda waxaa laga rabaa, maadaama ilmaha ay ka mas-uul tahay, in biyo ay siiso oo ilmaha aysan qaar awoodin in biyaha isi ay ku dhihin ama da-diisa aysan gaarin. Marka biyaha wax lagu bedeli karo ma jiro, caano la qasaan lagu bedeli karin, caanaha naaskaa lagu bedeli karin. Cunuga sida caanaha ugu baahan yaho biyahan in loo siiyo aa muhiima asagana si oo dhagax ugu sameysmin. Marka da' kasta uu ku sameysmi karaa dhagaxa keliyaha.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Ugu dambeyn, waa maxay in fariintaad ugu muhiimsan u dirayso bulshada Soomaaliyeed si ay uga hortagaan dhibaatooyinka dhagaxa keliyaha?
Maadaama aan ka hadlayna maanta mawduuceenina uu ku sameysmayo in dhagaxda keliyaha ku sameysmo, Hubka ugu weyn oo qofka oo isticmaali karo mar kastana uu heli karo oo ugu fudud waxaa waye biyo inuu cabo. Biyahaas waxaa waye waxay ka hortagayaan in macdanta jirka ay ku badato oo kaadi ahaan ay u baxdo macdantaasi, oosan ay fariisan keliyihiisa si dhagax ugu sameysmo. Marka kow, talada koowaad aan siin lahay waxaa waaye qofka biyo badan inuu cabo. Sidoo kaleento qofka haddii infection uu kusoo laalaabtay oo uu xal u la-yahay, in dhakhtar takhasus uu la xiriiro si infectionkaasi ugu keenin in tuubooyinkiisa kaadimareenka uusan xirin ama dhagax uusan ku sameysmin. Sidoo kaleento in qofkaasi uu iska yareeyo cusbada, in sokorta la iska yareeyo faraha badan ee la isticmaalayo, in haddii dhabar xanuun ama xanuun aad dareentid ama dhinacyada oo ku xanuuna aadan u adkeysanin oo aadan ka baqin in dhakhtar aa u tagtid. Muhiim tahay in haddii xanuun aad dareentid inaad si toosa dhakhtarka ula xiriirtid, sababtoo ah xilli hore haddii baaritaan la sameeyo daaweyntaadana waa fududahay. Laakiin haddii xanuunka aa u adkeysatid oo waqti dambe aad tagtid, waxaa macquula keliyaada inay dhaawac gaaraan ama wixii lagu sameyn lahay halis galaan oo ay aada u adkaatay in wax lagu qabto. Marka talooyinkaasaa siin lahay.
Aad baa mahadsan tahay khibradaada iyo sidoo kale macluumaadka aadna siisay oo nala wadaagtaan iyo bulshada Soomaaliyeed. Waan kaaga mahad celinaynaa. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Doctor Faysal Faarax oo ah dhakhtar khibrad iyo aqoon sare u leh daaweynta iyo qaliimada xanuunada kelyaha, gaar ahaan kaadimareenka iyo taranka ragga. Sidoo kale doctorku waxa uu sameeyaa qaliimada leesarka jeexid la-aan, waxa uuna ka howlgalaa isbitaalka tababarada cilmi baarista Soomaaliya ee Turki Rajab Tayyip Erdogan ex Digfeer, oo ah isbitaalada casriga ah ee dalkeena Soomaaliya ku yaala. Doctor Faysal waa uu mahadsan yahay waqtigiisa. Mawduucan sidaan hore idinkugu sheegay wuxuu ahaa barnaamij wacyigelin keliya. Qofkii raba daaweyn iyo waxyaaba kale in loo qoro, dhakhtarka ayuu la kulmi karaa, kadibna la daaweynaya. Marka sidoo kalena muhiimaduna hal barnaamij laguma soo koobi karo, maadaama mawduucu uu ahaa mawduuc aada u ballaaran, bulshada Soomaaliyeedna aada ugu badan. Doctor, waan kaaga mahad celinaya.
Insha Allah, sidoo kale.
Waa tahay, dhanka soo saaraha iyo farsamada umada ka gaadhay wuxuu ahaa injineer sare Mukhtaar Cabdulaahi. Dhammaanteen isku duban sidaasi nabadgelyo, noola kulantay, fi amaala, bye bye.